Ereyga ah dadka in la mideeyo, waxaan doonayaa inaan socdaalkii ugu dambeeyey Ceergaabo siday wax u dhaceen, inkastoo miidaha ka maqasheen, iyo hawshii la galay iyo qodobadii ka soo baxay iyo hawshii laga sugaysa aan yar ka idhaahdo. Horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan Ceergaabo iyo Sanaag oo dhan dadkii joogay oo waayeelkoodii iyo dhallinyaradoodii, culimadoodii, haweenkoodii ay aad iyo aad kalgacal khayr caadi ah oo aad iyo aad u xamaaso badan oo walaaltinimo ay nagu soo dhaweeyeen wafdiga. Way mahadsan yihiin. Arrintii aan u tagnay ee Sanaag Bari odayaashooda, dhammaan madax dhaqameedkooda, salaadiin iyo caaqilo iyo waxgarad, ama aan u dhiga ereyga reer bariga nin garbood siday dhahdaan, dhammaantood inay halkaa isugu yimaadeen, inay muddo shir ku wadeen, inay guddi noo soo saareen, inaanu wada shiray, haba yaraatee inaan wax khilaafa iyo dood iyo muran adag aanu ka dhex dhicin qoladaa Sanaag Bari odayaashoodii nala shiraayey ee ay arrintu ahayd: walaalow, sidaynu wax u wada qabannaa, halkaynu ka toosinnaa, maxaa dhiman? Hal kaftanaa jiray markaa la soo dhigay oo niman meesha joogay nagula kaftameen, oo laakiin ah kaftanku waa run, waana wax jira, waana siyaalaha loo sheego dareemada dadku ay muujinayaan markay wax ka hadleen. Waxay idhaahdeen Somaliland waa isku dal, waa international, waa dad isdhalay, waa dad Ilaahay jaar ka dhigo, iska xigo, kala maarmin. Intaa waanu garanaynaa inaynu maanta wixii tabasho ah ile waaba namaydaan soo gaadhin oo wax nalamaydaan qaban ee waxaanu dhahay horta iyagu ha soo dhammaadeen. Waxaanu se maanta annagu shirkana u galnay idinkala doonaynaa qarnimadii Soomaalida inaga dhexaysay. Waryaana dee idinkunbaa wada haye eh, horta halkan qaybtii dhigo barbar banneeyo, idinku kuraasida qaar dee ka kaca. Waa qoladeenna galbeedka, Burcana galbeedka way ku jirtaa, bari hamoodina inta la haysto. Marka waxaa la yidhi war dee idinkaaba baashiiba sawirtan aan idinku filayn, halkaa fariin baanu ka soo qaadaa aanu leenahay waa dow, waxa aynu wada leenahay wixii qaybtiina ah waa helaysaan oo weliba maamuus leh oo laydinku soo dhoweeyo. Kuraasadana rag badan way bannaynayaan ilaa Somaliland baa wada leh ninka dheeraadta. Odayaasha guddi baa isu baxay, in badan dadaalayey, hawlo badanoo soo jeed leh, waad garanaysaa dadka intaa looga isu yimid ayaa la waday oo aad iyo aad shir nabad iyo walaaltinimo ku socda ah. Labada dhinacba laba guddi baa galay, aad bay u shaqeeyeen. Waxaa lagu soo roriyey qodobo dhowra. Waxaa ka mid ah marka hore Somaliland iyo beesha bari laga bilaabo iminka inay wada yihiin, ay wada leeyihiin Somaliland siyaasad ahaan, maamul ahaan, baayac mushtar ahaan, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo si walba. Waa guddoon. Waxaa ku xigtay 30 sannadood Somaliland oy hore u maraysay horumarka dhaqaale ka la yidhaahdo wixii ciidamo haddii la taabarayo ama la qarabeynayey, hadday tahay cusbitaalyo, dugsiyo, hadday tahay dekado la dhisay, hadday tahay waddooyin. Reer galbeedow, Ceergaabo waxba soo dhaafin. Markaa isku noqo Somaliland xagga galbeedka xigtaay, 30-kaa sano wixii aad hore u qaateen, wixii sanadka iminka asraha dambe u soo duwa bariga, sidee laydin soo gaadho? Laydinkunbaa isku mashquulsanaay. Waxaanu aqbalay in waddooyinka wax laga qabto, in ciidamadii la qarameeyo, in dekadda Maydh dhaqaale looga raadiyo caalamka ina caawiya, waayo inaga inaga xoog weyn tahay oo loo hawl galo oo si deg dega loogu galo, in waxyaalaha horumarka bulshada ee caafimaad leh, ee nabadeyn leh, ee waxbarasho leh, ee biyo leh, in intaba qayb weyn oo dadaal leh ay Somaliland siiso Sanaag Bari si ay walaaladeen tabashadooda u soo gaarhaan. Taasna guddoomay naga ah. Waxaan aada uga mahadnaqayaa laba oday oo halkaa tegiddoodu ay ahayd lagama maarmaan, aadna muhiim u ahayd, oo labaduba hawl badan oo ay lahaayeen ay u dhigan inay arrintaas fusho. Waxaa kow ka ah guddoomiye Saleebaan Oo oday waayeela oo socodkee safarkaba aada ugu dhib ahaayeen, haddana u bareeray inuu safarka intaa lee galo, weliba har iyo habeen uu soo jeedo oo ku caafimaad odaygu mabuu daalinba inta waxaa socdeen. Waxaa kaloo isna mahad weyn aanu u naqaynaa oo qayb lixaadla ka qaatay oo roolal badan ciyaaray oo qancin badan sameeyey guddoomiyaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif, oo ay ahayd wuxuu ka faa'iideeyey inuu ka soo jeeday gobollada bari, wuxuu ka faa'iideeyey aqoontiisa waaye aragnimo cabashooyinka waxa la soo maray, waxyaalo badan iyo tasiilaad badan ayuu ka galay. Labada waynu ugu mahadnaqaynaa qaran ahaan hawsha ay soo xil saareen. Tii adkaatoo dhanna insha Allahu saasay u xalili doonaan, iyagana ugu mahadnaqaya.